Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan xiisad u dhaxaysa ciidamada Danab iyo maamulka Puntland oo ka taagan gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socdo xilli hanjabaadyo culus ay la kulmayaan saraakiisha hogaaminaysa Danaba. Muuqaalkan ayaana gebi ahaanba ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, shaqaaqooyinka u dhexeeya ciidamada maamulkaasi iyo madaxda xukuumadda Puntland. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garee oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in shaqaaqo culus ay u dhexeysa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ka amar qaadanaya xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto ciidamada kumaandooska Danab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Jaamac Jimcaale Takara, kaasi oo shaqaaqo culus ay kala dhexeysa maamulka Puntland. Waxaana shaqaaqadani ay salka ku haysaa kadib markii mushaaraadka ay ka jarteen maamulka Puntland ee uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni ciidamada Danaba, iyadoo sidoo kaleeto hanjabaadyo kala duwan ay u dirtay xukuumaddu ciidanka Danab. Waxaana shaqaaqada ay ka dhalatay hanjabaadyada kala gedisan ay u direen ciidamada Danab, iyadoo saraakiisha ciidamada Danaba ay ku goodiyeen haddii ay Puntland isku daydo in ay dhaqdhaqaaqiyo ay dhanka iyo Danab ay usoo sameyso inay la kulmi doonaan cawaaqib xuna. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal aad u xoogan uu ku dhex maro gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal iyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland ciidamada Danab ee ka amar qaadanaya sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takara, islamarkaana ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sargaalkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa qalalaaso aada u xoogan ay kala dhexeysay saraakiisha sarsare ee ciidanka Puntland iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo amar ku bixiyey in gebi ahaanba la kala diro ciidamada Danab ee ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana hanjabaadyo culus uu hawada u marinayo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ciidanka Danaba. Waxaana xukuumaddu ay garab siinaysaa Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona sidoo kaleeto ay ku goodiyeen xubnaha Danab in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah Puntland haddii ay isku dayda in cadaadis ay saarto saraakiisha hogaaminaysa maamulka Puntland ciidamadooda nooca loo yaqaano Danaba. Waxaana tani ay imaaday kadib markii Jaamac Jimcaale Takar uu shaaca ka qaaday in uu garab istaagsan yahay ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana Sanaag iyo sidoo kaleeto qeybo fara badan oo Ceerigaabo ay qayb ka tahay ay diyaar u yihiin in ay xureeyaan haddii maamulka Somaliland ay ka baaqsan waayaan dhibaatooyinka halkaasi ay ka geysanayaan. Maamulka Puntland oo heshiis nabadeed horay ula soo galay maamulka Somaliland ayaana cadaadis ku saaraya sargaalkani iyo ciidamadiisa sidii ay uga maquunin lahaayeen gacan ku haynta deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana loo kala diri lahaa gebi ahaanba ciidamada Danaba, iyadoo dhowaan uun bayaan ay soo saareen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab ee uu qayb ka yahay Jaamac Jimcaale Takar ay ku sheegeen in maamulka Puntland uu mushaaraadka ka goostay, sidoo kaleetana hanjabaad uu hawada u mariyey, hanjabaadaasi oo ahayd in la kala diri doono gebi ahaanba ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee Danaba. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto haddii Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa isku dayaan inay soo faragashtaan arrimaha ciidanka kumaandooska Danab ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaala. Danab ayaa waxa ay kaalin weyn ka qaadatay dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Daacish ee ka soconayay deegaanada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo uun dhaliilo kala duwan hawada loo marinayay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab, islamarkaana la sheegayay inaysan ka qayb qaadan dagaalka ka dhanka ah howlgalka Hilaac ee Daacish lagu ciribtirayo. Ayaa waxaa mid ka mid ah saraakiisha uu sheegay in ciidamo fara badan oo Danab ah ay dagaalkaasi ay ku dhinteen, islamarkaana laga leeyahay dana siyaasadeed oo mas-uuliyiin sarsare oo Saciid Cabdulaahi Deni qayb ka yahay oo dhabarka ka Riixayo danaha siyaasadeed ee lagu kala furfurayo ciidamada Danab ee ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana khilaafka u dhexeeya ciidanka Danab, saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kaleeto xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay noqotay mid cirka isku sii shareeraysa. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa caado ka noqotay in xukuumaddu ay ka joojiso ciidamada halkaasi ku sugan mushaaraadka, islamarkaana ciidamadu ay sameeyaan godoodyo kala duwan iyagoo xiranaya wadooyinka muhiimka ah ee dhaca gobolada dowlad goboleedka Puntland ee Bari iyo sidoo kale Mudug oo lagu daray gobolka Nugaal iyo qeybo kaleeto oo kamid ah gobolada maamulka Puntland. Waxaana saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto ciidamaduba ay sheegaan marka ay wadooyinkaasi xirtaan in aysan helin xuquuqaadkooda oo ka maqan in ka badan hal sano qaarkoodna laga yaaba inayba kasii badan tahay oo ilaa iyo 2 sano ay gaarayso. Waxayna arrintaasi ifafaalo cadeynaya ay u tahay sida musuq maasuq baahsan uu kaga dhex jiro gudaha maamulka Puntland iyo xukuumadda uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda ayaana lagu dhaliilay dhowr jeer inay luunsatay mushaaraadkii ciidamada iyada oo ku bedeshay waxyaabo kaleeto, islamarkaana ugu shaqaynaysa dad u dhow dhow xukuumadda talada haysa. Waxayna taasi ay qayb ka tahay cawaaqib xumada maamulka Puntland uu kula kacayo ciidanka difaaca maamulkaasi, kuwaasi oo kaalin mug leh ka qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish iyo sidoo kaleeto kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta iyo faallada inagula wadaag aragtidaada sida ay kuula muuqato xiisadani cusub ee maanta ka dhex aloolsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee Danab iyo sidoo kaleeto xukuumadda maamulkaasi.